Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodani dhegmaalatoodana sharaftale, hamiin fayla, kulan fayla. Waxaa ka dhawaada barnaamijka Umuuro Siyaasadda Warteel Karlaadi. Barnaamijka unamaada wana mishasigna diyaare qodobadan ka xiisa badan ku weyn way baa ku mid ahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamo eedan tir badan haka bandhigkii xil wareejiyowka taliyaagii daraawiishta degmada Walweyn. Barnaamijka Umuuro Siyaasadda siinkayn ku dhegmaaladaasan sasatoon ku guuldaasa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Geeg Shirdike xarunta wasaaradda walbarashada, hiddo iyo tacliinta sare. Masar oo mar kale ka nagtay taageerada amniga iyo xasiloonida Soomaaliya.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Guulatoodani dheg maalatoodana sharaftale, waxaana soo bahana qodobadan han ku weynaan ka xiisa badanaa dambaasiin qobday. Qodobkan ku horreeya waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamo tira badan haka bandhigay xil wareejiyowka taliyaagii daraawiishta degmada Walweyn. Munaasabadka qabsoontay xarunta taliska daraawiishta degmada Walweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba xilka kalshal wareeg taliyaaga cusub ee ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ee degmada Walweyn, waybana goobroog haya gudoomiyaha degmada iyo koox saraakiile.
Dowladnimada sidii TMI waa qor isku dhiib. Eedii eeda inka faraxsanya in aan oo kiwareejiyo saaxiibkay taliyaha cusub xilkan. Marka hore ma ahaa jirtay sida oo iska bedelka taliya Daraawiish ma bal wareeji jiray xafiiska gudoomiyaha, laakiin may garowsaday in aan oo ciidankii taliska ki wareejiyo taliyaha cusub, in aan ki wareejiyo xaruntiisa ciidankiis. Marka aad iyo aad gudoomiye soo dhawow.
Wali intan kumaan nagaane dhammaan gudoomiye maamulka degmada, gudoomiyahan ka horeeyay, gudoomiyaha arrimaha bulshada, taliyii hore oo ciidamada booliiska gaarka ee degmada Walweyn, mahad nagaan sada sharafta leh oo USA ku wareejiyey si USA sheegayo walaan gur isku dhiibo. Hilna sidiisba may leeraay hil dowladeed lambageeka wahaaye hilkan Ilaahay biye may leeraay bani aadan sabablay nagadaayan. Tali boqolkiiba boqolkii mahad nagaan sada sharafta leh, horumarka leh oo shaqadan qabatay. Tan kale, saaxiibkay oo usuban taliyaha daraawiishta oo hadda usuban usun wali la kafaday meeli taliyahan jeey hortiya iniisu wada ma iniisu dib hangnaga mar baahan. Deegaanku deegaan oo may leeraay istiraatiiji ah eed may leeraay baahida ciidamada geedka eed inka jarto. Wali lanka baahanya qof kasta ini may leeraay naf i maal usu geliisi lilaahi anan geli ciidamadana may leeraay si daacadnimo linka adeeg, deegaankana si daacadnimo linka adeeg. Ununa garabkinga ana saad kasta naf i maalas garab surugna. Wali liin baahanyaa sada sharafta leh oo lakiinka wareejiye inaad horanka dhagaajyada bor isku dhiibo adiina geeka lakii wareejiyahay 20-ka bille eta bari lakoo qaado kor, bari dambi lakoo qaado kor, ilaa waqtiga lamada beri ada roogda may lakiin fadaysi cadaalada inaadan ka shaqeyta. Haddana wali hakii dhawaayana gacmo furan wada shaqeyn go'an. Taliyii hore oo hilka binaay isuun ha dhawaayaan sember isgarabsada shaqada toow lanki geeka lan dhiibi ilanki bari lan dhiibi ilanki bari dambi lan dhiibi doon deegaanka uu lankasta lilaahi inka shaqeeyay. Taliyahana boqolkiiba boqol mar lamaad imar saddex walinka ma nagaana sida sharafta leh oo USA shaqadaha USA qobadi iyo sada hatan us geeka diyaarinayay inuusan garab surmo sida sharafta leh usan wareejiyahay. Insha Allah wali ha ka dhawaayaan taliyihii usubaayay oo booliiska gaarka Koonfur Galbeed Walaweyn.
Awalan bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin salaame, gudoomiyaha degmada, taliyaha booliiska, gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo taliyihii hore, saaxiibkay Awdhay, aad iyo aad ammaansanyi Alla subxaana watacaala. Kadib Midda kale, ciidankan aad siin waaye kulley hore shaqeeyaaseen, shaqaysi lama jabaaraaseen, insha Allah biidni alkariim waana is wada shaqeey doono. Mayna aad siin codsaday macnaha may waaye in shacabka la badbaadiyey, shacabna inay badbaadiyaan. Midda kale, deegaanka inay macnaha qaabkii wada shaqeey lahay, cadowga lagu ilaaliyi lahay. Wala hadda geeg macnaha soo dhalinyaro ee qoryaalku inta ka wadataan, macnaha ma soon qaadanan inaysan beer fadlaan maskana inay macnaha isku wadataan ka xarakootaan cadowga soon qaadataan. Cadowkana macnaha may wahe inay laazim hana furan in soo biyo oo ciidanka gaarka booliiska shal dambeyn waa lahaa oo jirta hoob shal dambeyn meena macnaha wada shaqeey kora. Midda kale, shacabka badbaadin siin kurabna wana siin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Dadka awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidanka booliiska gaarka dowladda Koonfur Galbeed ee degmada Wanlaweyn, qofku markii kursiga laga qaado waa iska xanuun badan tahay. Soo dhoweynta iyo magac sheega waxay ku fiican tahay taliyaha xilka laga qaaday. Waxaan leenahay taliya, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Taliyaha cusub isagana waxaan leenahay saasoo kale soo dhowow. Anigii Cabdullana waa sugaynaa maalinteena, anagana maalinaasaa u wareejin doonaa. Sunno waaye dowladnimo, ninba maalinay ku imaan doontaa, qor isku dhiib waaye. Waxaan leenahay taliyihii hore oo ku mahadsan tahay quruxda iyo waqtigii wanaagsanaa ee nala soo qaadatay, sida aad noola shaqaysay, siday saraakiisha hore u sheegeen, ciidanka waxaa soo gaarsiisay meel wanaagsan, moraal leh. Shalay haddii lagu wareejin jiray xarunta degmada, maanta in taliska ciidanka ilaalada ciidanka booliiska gaarka dowladda Koonfur Galbeed dhexdeeda lagu wareejiyo oo aan goobjoog ka naqano xil wareejintaasayti, mahaddaas Alle u sugnaad ka sokow adaa iskale, waa kaaga mahad celinaynaa. Taliyaha cusubna waxaan rajaynaynaa inuu adkeeyo, hore wax ugu sii daro tirada ciidankii ee goobta meesha ku sugan. Waa ciidan lagu farxi karo oo tira ahaan saddex jibaaran ama afar jibaaran sida aan dhihi karno inta ay la eg yihiin maalinkii aan xilka la wareegtay oo aan goobjoogka ka ahayn ani iyo taliya Cabdulle iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Saleebaan. Isaga nin cusub maahan, nin wuxuu ahaa ka mid ah taliska ciidanka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo geed ka shiidiki xarunta wasaaradda walbarashada, hiddo iyo tacliinta sare. Bashiir Maxamed Neefire faahfaahinta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weliba usageeka shiidikay xarunta wasaaradda walbarashada, hidaha iyo weliba tacliinta sare ee taasoona linka hirgeliyo dhismo casri ah oo ku qeyb qaadan doonta horumaryowka adeegyada waxbarashada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in tariidan isagoo xarunta wasaaradda walbarashada dalka iyo muujin doonta dadaalka dowladda ka aadantahay oo ka adeegyada bulshada saasato barbaryowka ubadka Soomaaliyeed, maadaama wasaaradda iyada ku midata tiirkanka muhiimsan ee dowladda.
Maanta waa maalin qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina makaniyey inaan isugu nimaadno goobtan sharafta badan. Meeshaan waxay ku muujinaysaa inaan nahay dal burburay oo soo kabanaya. Halkani wasaarad bay ahaan jirtay, xafiisyay ahayd, waa lagu shaqayn jiray, meel qurux badan bay ahayd. Haddana sidan aan u ekaysiinay. Haddaan Soomaali nahay, innagaa burburinay, innagaa mushkiladdan keennay, waddankeenna innagaa burburinay. Maanta laakiin alxamdulilahi innagii baa haddana dhisanayna, dib u dhisanayna. Marka waxay ku tusinaysaa un in aan nahay dad guuraya iyo dal guuraya oo ka yimid meel halisa oo samatabaxaya hadda. Sida ay gurigan insha Allah wakhti dhow kadib aan u arki doonno asagoo qurux badan, ayay nolosheenna oo dhanina insha Allah ay wada qurxoonaan doontaa haddii Ilahay yidhahdo. Maalinba meel baynu soo maraynaa, meel wanaagsan baynu maanta ayaynu joognaa. Hay'ado badan oo muhiim ah ayaan sidan oo kale u dhagax dhignay oo guryo burbura iyo dhul baaba'ay oo dad Soomaaliyeed ay ku soo barakaceen oo ayagoo mahadsan markii dambena ay ka guureen ay dawladdu dib u dhistay, oo haddeertaan wasaaraddii arrimaha gudaha aynoo dhow oon inaga fogeyn, oo ayadana guryo aad u qurqurux badan iyo bildhinno aad u qurqurux badan oo hadda ay ka socdaan, wakhti dhowna insha Allah ay ku soo guuri doontaa wasaaraddii. Wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, maadaama ay konsaan garaynayso wixii ugu muhiimsanaa ee dalkani uu lahaa oo ah ubadkiisa. Dalkan waxaa ugu muhiimsan oo uu qiimo ku leeyahay dhallinyaradaa yaryar ee gabdhaha iyo wiilashaa leh ee meel walba maanta oo dalka ka mid ah ee dharkaas wata, oo inay wax bartaan u socda, oo inay dalkooda anfacaan u socda, oo mustaqbalka dalkooda inay wanaajiyaan raba. Waxay dawladda ku leeyihiin oo waajib nagu ah in aan u diyaarinno Waxbarashadoodii si ay dalkan ay uu u kaco oo uu micno u yeesho. Haddaan dalkan loo helin ardaydiisa aan wax la barin oo aan, maxaan ku dhahaa, laga shaqaynin siday wax ku baran lahaayeen, dalku ma kacayo. Marka maanta mid ka mid ah shaqadaas weyn oo ah inaynu ubadkeenna aynu dhisno oo aynu karaankooda dhisno oo aan maskaxdooda dhisno oo aan fekerkooda dhisno ayaan facilitieskii loo baahnaa ee ugu waaweynaa mid ka mid ah ayaynu maanta dul joognaa, insha Allah. Taasaanan ayaa dhismaysa. Waxaan uga mahad celinayaa runtii wasaaradda dadaalka dheer ay soo galeen. Waxay ka mid yihiin ama wasaaraddan ay ka mid tahay hay'adaha ay ku faanto xukuumadda Dan Qaran oo runtii successfulka la dhihi karo oo wax badan wax ka soo qabtay, laga soo bilaabay shahaadadii ardayga oo markay yimaadeen ay yidhaahdeen lacag maha, lagu soo xejisiiyo in ilaa 6000 oo macallin la qaato oo dawladdu ay shaqaalaysiiso, oo weliba lagu qaato hab online ah oo cadaalad ah oo ka duwan habka ay waayahan dambe shaqaalaheenna aynu ku qaadan jirnay, oo runtii hadda ay dawladda oo dhani kaga dayanayso oo meeshaa loo sii socdo xataa oo public sector reformkeenu uu halkaa usii socdo hadda Ilahay idinkiis waqti dhow sidaas oo kale online ta insha Allah onlinekaas shaqada lagu heli doono haddii Ilah yidhaahdo. Waxay runtii dib u habeyn ku sameeyeen dhammaan shuruucdii, waxay digitalize gareeyeen, maxaan ku dhahaa, informationkii ardayga laga bilaabo dugsiga hoose maalinta la geeyo ilaa PhD markuu qaadanayo, informationkiisoo dhan ayay kaydiyeen, markaasay digital u bedeleen. Adduunka qofka Soomaaliga meel kastoo uu joogo, marba haddii uu jaamacad Soomaaliyeed ka baxay, iskuul Soomaaliyeed ka baxay, informationkiisay hayaan oo maanta oo digital ah oo la heli karaa. Marka horumar weyn waxaa la sameeyey guddigii tacliinta sare oo jaan goyn doona siyaasadda tacliinta sare: yaa jaamacada, yaan jaamacad ahayn, maxaa ka dhiman jaamacadaha, maxaa lagu buuxinayaa. Siyaasaddaas guddigii dejinayay ee dowladda u qaabilsanaa oo dad professorsa la isugu geeyey ayay sameeyeen oo ay dhiseen. Marka runtii wasaaraddani waxay qabatay wax aad u weyn ayay qabatay muddadii ay xukuumaddan jirtay dhowrka sano ahayd. Marka waan u hambalyeynayaa maantana in ay ugu dambaystii ku guulaysteen in xaruntoodii weyneyd ay dhisanayaan. Marka waan u hambalyeynayaa wasaaradda, khayrna waan u rajaynayaa. Ilaa iyo dhowr iyo toban bilood buu soconayaa baa la yidhi. Marka waxaan anigu jeclaan lahaa in intaa laga soo gaabiye, laakiin runtii waxaa laga dhisi doonaa, maxaan ku dhahaa, wasaarad dhan oo qaybaheedii oo dhan leh oo wasaaradda ku filan. Waa laba wasaaradood dabcan oo wasaarad laba qaybood oo waaweyn ka kooban ama laba wasaaradood ahaan jirtay oo laysu keenay waaye, wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare. Marka labadaas oo laysu keenay ayay wasaaraddani ay xambaarsan tahay. Marka waxaan odhan karaa waa wasaaraddii nuurka taag, yani maaragtay, kor u qaadaysay ee aan daba soconnay, ee ummadda u ifinaysay, ee mustaqbalka wanaagsan dadka ku hagaysay. Marka waxaan u hambalyaynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynayaa arday kasta oo, maxaan ku dhahaa, Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynayaa macallin kasta oo Soomaaliyeed iyo waalid kasta oo Soomaaliyeed. Intaba waxaa waaye maanta runtii farxad weyn ayay u tahay, waanan ku faraxsannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Masar oo markale ka nagday taageerada amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Caskaawi iyo Nigeria.
Dowladda Masar iyo weliba markaasi markaliya kanagtay taageerada buuto ee la garab suluntida shacabka Soomaaliyeed, iyadoona ballan qaaday in ay sii wadi doonto dadaaladii ka taageeraas amniga iyo weliba xasiloonida Soomaaliya. Warsaafeedka kubay wasaaradda umuuro banaanka ee Masar ayaa laga sheegay in dalka isu door muuqdo markaasi kaleeyay howlgalka Midowga Afrika ee taageeradii weliba xasilinta Soomaaliya AUSSOM, kaasoona gacan ku jeysida abuuro ku jawi ka habboon in Soomaaliya Sabuuti aan la wareegta mas'uuliyadda sugowka amniga iyo weliba xasiloonida si waafaqsan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee mustaqbalka ammaane oo markaasi horseedo kor horumar iyo weliba kobac. War-saxaafeedkan soo kale la kuxusayni mowqifka Masar usukooy, iyadoo la kajara xaalad istaraatiiji oo markaasi ku darar Geeska Afrika iyo weliba xaalado guduhu Soomaaliya, milasona dowladda markaasi ee federaalka iyo sii roogtay ee aan ka shaqeeya hayta adkeeyowka sharciga iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Maxamed Xasan Cali Caskaawi.
Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guuladsoodani dhegmaalatoodana sharaftale way meelaha ka afmeeranaya guutaan barnaamijka muro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan oo mishaasin saarta warsiina dirisa saxaawiya duubasi MKS ahyaay kaas kala tontaniskana sidaas inaan kada.